Askari hadduu xildhibaan feero oo xildhibaan shaqadiisa haysta intuu u imaado uu afka ka geliya bahal feer, askarigaas maxaa ku dhacaya? Waa la xirayaa, shaqada laga cayrinayaa, xarig dheer buu gelayaa, maxkamad in la saaro uu government official u gacan qaaday, soo ma? Xildhibaanka hadduu askari u gacan qaado, maxaa dhacaya? The same thing waaye. Xildhibaanka in lasoo qabto, la xiro weeye. Physical assault, assault buu geystay. Qof waardiyeynaya oo isaga dadka ka ilaalinayo yuu gacanta u qaaday, uu waxyeeleeyey. Waa in lasoo qabtoo la xiro. In qabiil lagu difaaco ma aha, in urur ahaan lagu difaaco ma aha, in xisbi ahaan lagu difaaco ma aha. Ninkan fal dembiyeed buu galay, shacabkii ummadda Soomaaliyeed buu ka galay, sharciyadii iyo sharci iyo qarannimadii buu wax ka yuu dhaawacay, constitutionkii waddanka iyaaluu burburiyey. Waa in lasoo qabtaa Xasan Firimbi oo la xiro weeye, oo xilkana laga qaado, xasaanada uu sheegayana laga qaado, xarigiisa markuu dhammaystana loo diro waayo meeshuu ka imaaday. Annaga maanaan dhihin nin askari oo shaqadiisa haysta inuu feero. No, khalad weeye. Kuwa la daba taagan waad saxan tahay leh, waa geesi geesi dhalay, waa saqajaan waaye. Ayagan waa saqajaamo kaleoo kasii liita oo jidaynaya waxaan sharci ahayn. Dadka badankooda waxay jideeyeen waxaan sharci ahayn oo khaladaada ah yay sharci ka dhigaan. Nin nin dilaa lagu leeyahay waa geesi waay. Nin mujaahid ah ay mujaahid mujaahid bay leeyihiin. Nin ummad masaakiina laayay ay reero dhahayaan mujaahid waaye. Nin dad masaakiina meel ku laayay aa lagu leeyahay nin ragoo geesi ah waaye. Ragga noocaas oo kale ah ee loo jideynayo dembiyadii ay galeen waa in lasoo qabto, maxkamad cadaalada la saaro, la xiro wey, ummadda laga qabto. Annaga qabiil kuma difaacayno nin tuug ah oo soo bara la dhex taagan baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaan iyaga ma laha. Jigjigana baarlamaan kuma leh, Kismaayona baarlamaan kuma leh. Baarlamaankan Muqdisho ummadda Soomaaliyeed buu u dhisan yahay. Nin allaala ninkii soo bara iyo firimbi la imaadana waa la xirayaa. Waa in amara ad adag laga soo saaro weye ninkii soo bara la imaado. Qof kasta iyo members of parliament waxay xaq u leeyihiin inay doodooda soo bandhigaan, uu qofkan uu hadlo oo laga dhageysta gartiisa. Inuu soo bara keeno, inuu buuq buuqo, inuu miiska garaaco, inuu wax allaala wixii khaladaad loo jideeyay ma aha. Firimbi bay qaadanayaan. Meeshan ma suuq baa? Meeshan ma kubad baa lagu dheelayaa? Security-ga parliament waa inay dadka baaraan. Nin la soo geli kara wax shaati iyo surwaalkiisa iyo suudkiisa ma ogiye, firimbiga, hubka, telefoonada kulli waa in laga qaadaa. Saacad hataa lama soo geli karaan. Waa in qof hataa faranti lama soo geli karo. Wax in la duubo waa khalad. Meeshan cameray leedahay baarlamaanka, isagaa camera la, securityna way leedahay. Waa in telefoonada dadka laga reeba, members of parliament in laga reebo wey. In firimbiyahan iyo balaayadan ay lasoo gelayaan laga reebo waay. Meeshan ninkii dood sheeganaya inuu doodaa la rabaa. Wax kastana inay vote ku dhamaadaan, in la isdagaalama. Aniga waan dooday, okay, doodaydii baa loo faraystay, waa la kala baxaya. Ninkan yaa ku raacsan hadalkiisa? Gacantaa la aniga waa inaan ku qancaa resultiga meeshaas ka soo baxda. Markii dadka ila qaadan waayaan resultigii aniga sidii aan rabay, haddii dadka ila qaadan waayaan, inaan xanaaqoon buuqa ma ah, waan iska aamusaa. I presented my issue. Presentation aa la dhahaa, you present it. Markaa dadka soo dhex dhigtid, dadkan iyagaa vote-ka kuu sameynaya. Dadka qaar waad u explain garaynaysaa waxaa jira, si fiican baad ugu sharaxaysaa. Markay imaato in waxaasoo kale, bill baa la dhahaa. Marka into law marka laga dhigayo, waa loo vote garaynaya. Meeqaa ninkan hadalkiisa raacday? Adi wixii result oo kuusoo bax waa inaad ku qanacdaa, hadday saxan yahay, hadday khaldan yahay. Haddii support aada weydid, okay, dadka kugumay qaadan, maybe khalad, wax khalad ahaa dadka ku khasbaysi. Adiga wax kastood meeshan keentid, motion kastood keentid, in la qaato oo sida aad rabtay u dhacdo, no, waxaas niyadaada ka bixi. All members of parliament training ay u baahan yihiin. Marraa idin sheegay, baarlamaankan East Africa hala geeyo, kuwa Kenya ha Ha la geeyo, ha marti qaadaan, qaabkay u shaqeynayaan ha soo fiiriyaan. Kuwa Uganda ha loo geeyo, qaabkay u shaqeeyaan ha soo fiiriyaan. Tanzania ha la geeyo, qaabkay u shaqeynayaan ha soo fiiriyaan. South Africa ha la geeyo, qaabkay u shaqeynayaan. One week ha la diro, every week meel ha loo diro, ha soo fiiriyaan qaabkay xildhibaanada kale adduunka ay u shaqeeyaan. Ma rabno annaga dad jaahil ahoo aan waxba aqoonin oo zero anti meeshaan la keenay inay frimbi la imaadaan iyo buuq iyo foodo. Ha la soo xiro wax alaala wixii ka hor imaada qaranka Soomaaliyeed. Qof alaala qofkii ka hor imaada ha la xiro. We don't care Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, Isaaq ha ahaado, qof alaala qofkii calanka buluuga iyo sharciyihiisa ka hor imaada ha la xiro, my friend.